La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee ku aadan badda Soomaaliya. Doctor Baadiyo ayaana ku tilmaamay heshiiskiisa afgaradka ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi in ay galeen inuu yahay wax ay kala kulmi doonaan weji kabax mustaqbalka mugdina sidoo kale uu u horseedi doono. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay tahay in la kala qaado shacabka Itoobiya iyo sidoo kale Abiy Axmed oo aanan cadow gaar ah aanan loo qaadin shacabkaasi, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale Doctor Baadiyo uu ku tilmaamay Muuse Biixi Cabdi kulana taliyey in uu si degdeg ah ugu laabto heshiiskaasi, waxaana uu sheegay inuu ku fashilmi doono mustaqbalkiisa siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in uu dhammaaday 5-tii sano ee muddaxileedkiisa. Sidoo kalena waxa uu markaasi uu sheegay in heshiisyada uu galayo ay yihiin kuwa waxba kama jiraan. Baadiyo oo ah aqoon-yahan wax ka yaqaana shuruucda caalamka ayaana Muuse Biixi iyo Abiy ku tilmaamay shakhsiyaad iyaga oo markaasi soo jeeda riyoonaya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in damacooda uu yahay mid aanan markaasi mustaqbalka u horseedi karin labada dal horumar iyo sidoo kale barwaaqo, taasi oo caqabad ku ah nabadgelyada geeska, waa sida uu sheegay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.